Waxaa fiican cilmiga inuu aad u fadli badan yahay oo wax ka sarreeya aysan jirin, waa isla fahamsanayay inaan fahanno saan arrintaas u baraatikay lahayn oo ficilkeeda aan ugu dhaqaaqi lahayn. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Minhaajka meelaha bilowga ah, wa ina alishtiqaala bilcilmi min afdali aacaat wa wlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is lawqaat ayuu in oo cilmiga lagu mashquulaahay min afdali daacaat, daacaadda kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Bal huwa afdalu daacaat ayaa la dhihi karaa. Xataa minta tabciidiyada in inta laga bixiyo la yidhaahdo waaba afdalu daacaat ayuu astaahilaa. Wa wlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is lawqaat, awqaadda mideeda nafiisada ah waxa lagu bixiyo waxa ugu mudnaashada badan weeyaan. Oo meel hadday mudan tahay inaad waktigaada, ilaa waktigu waa nafiis, waktiga wax u qiimo ah oo hadduu kaa fakado ood wax ku qabsan weyso kuu bedelaya ma booskiisa kuguma laba ah. Waktiga noocaas oo nafiiska ah haddii ay ashyaa u mudan tahay in lagu bixiyo, waa waxa mudnaashada badan in lagu bixiyo ayu. Waxaa loo baahan yahay marka, ikhwatii fillaah, in qowl arrinta aysan naga joogin aan ka dhabayno oo ficil ahaan aan ugu dhaqaaqno. Markaan ku halqabsado jamaca meesha fadhiya dadka u badan, ilaa markasta xukumka xuraaca alghaalibiyat alcudmaa waa dad oo shubbaan ah oo dhallinyaro ah oo cilmigii barashadiisii ku dhex jira. Haddaan marka ayuka aan ku dhiso oo ayuka aan ku halqabsado, walaalayaal, waxaad ogaateen inta aad dhallinyarada tahay jaanisaad haysataa, ma sii jiri doono, waa inaad hadda ka faa'iidaysato. Nasiixadu waa qaaliyo, wax gooyo lama arko. Qofka dhallinyarada ah wixii markaas maskaxdiisa ay u sheegto waxaan ahayn qofkii u sheegta wuxuu u arkaa acdal acdaa, wax uga cadowsanba mau jiraan. Sababto cilmi in masjidkan in lagu jiro 24 saac oo mar kitaab laga baxaayo, mar lagu ceshanaayo, mar la akrinaayo, yaad ku tartar gelinaysaa. Asna waxaa laga yaabaa banooni inuu u muuqdo iyo kooxibla soo uga badi lahaa, iyo cala aqal inuu meelahaan iska soo xarakoodo oo garaarta iyo laafyada uu gediyo. Marka hadhow markii waktiga uu tago oo dhallinyarnimadii meesha ka baxdo ood garaadsato, iyo aad qofkaad u arki jirtay wax kaaga cadowsan inuusan jirin, yaad dib waxaad ka fahmaysaa qofkii kuugu qaalisanay adduunka inuu yahay. Haddee waa xilli marka xeere iyo fandhaal kala dhaceeno waxaad qaban karto aan la arag. Fahamkii hadda markaad yar tahay aada haysatay ma haysanaysa, awooddii aad wax walba u dul qaadanaysa maantana haddii lagugu shaqaynaayo ma soconayso, wax walba waad u nuglaanaysaa. Xataa fahamkii waa isdhimaa, waa isdhimaa maahan. Waxaa laga yaabaa wax hadda maanta haddii oo ayagoo kow kuu ah haddaad ugu tala gasho daqiiqado inaad ku qabatid ama ku fahamtid aad fahmi kari lahayd, in saacado badan iyo xataa maalmo in ay kaa qaataan ood fahmi weyso, markaas kabacdi si dhible aad ku fahamtaa dhici kartaba. Saas daraaddeedii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu nagala dardaarmay dhallinyarnimanimada in aynu ka faa'iidaysanno intaysan faraheenna ka bixin. Waxaa jira xadiis oo saxiix ah min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas, Xaakimka iyo Musanaf Ibni Abi Shayba iyo Alimaamu Tirmidi iyo kulli way wada warinayaan. Nin ayuu rasuulku wacyi gelinayey oo owaaninayey oo ula dardaarmayey. Markaasuu wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso inta shanu aysan ku soo gaarin oo aysan kugu imaanin. Macnaha saad dareemayso, shan fursadood ayaa jirta, shan kale ayaa khadka ka bixinaysa hadday ku soo gaarto. Inta marka shantaas hadhow shantaan burburi doontahay aysan ku soo gaarin, Ka faa'iidayso. Kow waxuu ka bilaabay shabaabaka qabla haramika, waayeel oo dhaladhaloobay ama cantataba intaadan noqon ood dhalinyar tahay ka faa'iidayso ayu. Waa fursad qaaliye ah oo cid walba aysan hayn. Odayaalkii iyo islaamika waayeelada ahaa caqligay la jiifaan sariiraha, laakiin wax ma qaban karaan, wax ay qaban karaan male. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso ayuu yidhaah intaadan cutush noqon. Wa sixataka qabla saqamika, caafimaadku waa jaanis iyo fursad Ilaahay uu kuu suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Sii jiri ma doono, bani aadamaa tahay. Intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso. Hadhow markaad mariid noqoto ood xanuunsato, si kasta haddii aad wixii u rabto ood u haminayso ma qabsan karin, leanna waxaadba ku mashquulsan tahaba saad caafimaad uun mar aad u heli lahayd. Maba ka fekeraysid cilmi baro iyo howlo kale qabso iyo midna kugu soo dhici mayso. Waxaad raadinaysaa dhakhaatiirta yaa cudurkaas daweyntiisa ugu fiican iyo wariyaa magacii jiriya arkay meel yacni xanuunkaas haya yaa aan uga caafimaadi karo. Nin maqana tahaba. Marka waa fursad, caafimaadku waa fursade. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, intaan xanuun kugu imaanin ka faa'iidayso. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waqinaaka qabla faqrika ayuu, waqinaaka qabla faqrik, hodontinimadaada intaadan sabool noqon oo faqri uusan kugu dhicin ka faa'iidayso ayuu rasuulkeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii Ilaahay uu dhaqaale ku siiyey, waa inaad meelaha oo fiican oo shariicadu ay ogoshahay, Ilaahay uu raadi ka yahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad ku bixisa. Maxaa yeele maaluka maa qadamta wey, waxa la dhihi karo waad leedahay ood ku faanaysahay waa maalkaad hormarsatay oo dar Alla ula baxdood aakhiro ula baxday. Ee waxaad calool ka buuxisay ama wujuuh aan sharcigu ogoleen waxaad u sarfisay, adiga ubay dib kuugu soo laabanaya madaradoodii ee waxay ku tarayaan ma laha. Ka faa'iidayso hodantinimadaada oo wax hormarso qabla faqrig. Xoolahan waxaa dhici karta hal habeen aafo samaawiyahu inay ku habsato ee wixii dhan dukum daakum. Waxaad maqlaysaa war xalaba ogid miya bakaaro waa gubtay. Markaasaa nin laga yaabo 4 saac iyo 5 saac oo habeen milyan dheer ahaa, waagi markuu beri inuu soo kaco, maxaad ii dhibata soo oo beerkiisa uusan beer ugu helin. Ka faa'iidayso yidhaahda. Wa faraaqaka qabla shughlik. Waxaa ku jirta dardaaranka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka faa'iidaysataa fursadda iyo jaaniska aad haysato intaadan mashquulin. Wa faraaqaka qabla shughlik. Mar haddaad mashquulsho, ogow mashquul wuxuu ka bilaabanaa haddaad guursato, hawl kaleba intaan laguu dirin. Haddaad guursato maaragta madaxaad noqoto, madaxaad noqoto, halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Haddii caruur ay dhalatana kama sii daran, madaxtinimadaadi waa sii korta, mashquulkaadina waa sii kora. Qoyskaas ayaa uu ka bilaabanaya shuqligu. Haddii aad ummad badan qoyskaadi kasii dheeraada haddii aad madax usii tahana kaba sii daran, kaba sii daran. Mar haddaad mashquulsho waxaa ma qabsan karaysa. Ee intaan shuqli kugu imaanin fursadda ka faa'iidayso ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada intaadan dhiman ka faa'iidayso. Mar haddaad dhimato ka bacdi xaqiiqada iyo dhabti rasmiga ahaadna waa aad gaaraysaa, waxaad qabsan kartana ma laha. Kutubaha qaarna waxay soo guuriyaan Nin ayaa xilli maqriba asigoo socda yaa meel maqaabir aheed yaa salaaddii maqribka ugu gashay. Meeshuu isaga dukaday. Nin mindhaabeere iyo wax soo falow ahaa yuu iska daalanaya. Meeshii markuu maqribka ku tukaday yaa hurdo la tagtay. Meeshuna waa meel maqaabir ah. Qabri markaas u dhowaa axad mindhaa meesha ku jiro maqbuur aha ayuu manaamkii ugu yimiday. Markaasu wuxuu ku yidhaahday: "Tacmaluuna walaa taclamuun wa naxnu naclamu walaa nacmalu." Adinku, wuxuu yidhi, weli waad nooshihiin, waad shaqaysan kartaan, fursad ayaad haysataan, waad camal fali kartaan, waad camal falaysaan, laakiin xaqiiqada iyo dhabtay runta meeshaan ka jirta war kama haysiin. Wa naxnu naclamu walaa nacmal. Annagu waxbaan ognahay, yidhi, xaqiiqadii ayaan gaaray, waa soo taabanay, hal xabana ma qabsan karno. Marka shallaayto waxba ter ay mayso. Intaad nooshahay ayaad fursad haysataa, ka faa'iidayso, yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddee rasuulku hal nin ha ku hal qabsado, hala hadlo, laakiin hadalkaasi cid kastoo muslima ayuu quseeya. Marka waxaan uga jeedaa xadiiskaas oo maxalu shaahidka uu ahaa laba arrimood oo xadiiskaba ku jirta oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaas kula dardaarmay. Labadiba waad haysatiin hadda. Waa ragga dhallinyarada ah oo shubaanta ah oo mutacalimiinta ah oo cilmiga barashadiisa ku jira. Waa maxay labadaas fursadood? Fursaddiina waad haysatiin iyo faraaqi, weli ma aadnan mashquulina. Waxaad kalood haysataan dhallinyarnimonimadii, weliba waxaa idiin wehliya caafimaad. Ka faa'iidaysta oo inta goorgoor tahay, hadhow markaad dib ka baraarugi lahaydeen adinkoo 60 jir ah, wax aad gacan ku haysaan aysan jirin, wax aad hadda ku dhaqaaq maqtaan qaban kartaan aysan jirin, marka aad shallaayi lahaydeen. War waa iga talo ee walaalayaalow, hadda ka faa'iidaysta. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Cadaa'illaahi oo saaxibulxikam ayaa waxaa hadalladiisa xikmada ka mid ahaa: "Man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa." Saansaanta waa la yaqaano, qofka hadhow yaa mustawo fiican iyo meel fiican gaari doona hadda uu bilow yahay ayaa la fahmi karaa. Qofka hadhow meel xun ku soo dhammayn doona arrintiina hadda ayaa la fahmi karaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Man lam takun lahu bidaaya muxriqa", bilaaw oo karkar ah qofkii aan lahayn, oo bilowgiisa hore marka la fiirshaba bilow karkar aan ahayn, waxqabadkiisa iyo sow cilmigu u dadaalaayo iyo sow howlkar u yahay, qofkaan bidaaya muxriqa aan lahayn, lam takun lahu nihaaya mushriqa, dhammaad oo iftiimaana ma yeelan doono. Qofba qofka uu hadda ka dadaal badan yahay yaa hadhow marka uu cimri gaaro, Ilaahay fadligiisa, ayuu qofka kale ka sarrayn doonaa. Qofkii dardaaranka galabta dhiga duleela oo qalbi u duleela ku dhegaysta waa ka faa'iidaysan doonaa, markaasuu muddo ka bacdi iyuu mahadin doonaa. Laakiin qofkii oo dhiga layr u duleesho iyo dhiga laab u duleelay kala yidhaahdo, qofkii hadalka iska maqlayo biduun istimaac, dhigaha iska garaacayo laakiin aan u qasdaynin, amaba xataa dhegihii iyo macal qalbiga isla xiran yihiin, oo galabta banoonigeena la dheefsiiye dhahaya, balaaya nagu dhacday, ama meelo kale ka fekeraya, hadhow ayuu shallaayi doonaa. Saas daraaddeedii Sayidina Cumar radia allaahu canhu wa ardaah, kamaa fii saxiixi Albukhaari, alimaam Albukhaari saxiixiisa sida uu ku warinayo, wuxuu dhihi jiray: "Tafaqahuu qabla an tasuuduu." War intaadnaan madax noqona ka hor wax fahma oo diinta Islaamka bartoo fahma. Markaasaa Saxiixulbukhaariga sheekhaas kale waa taqaanaa, Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari waxaa la yidhahda kunyadiisu waa maxay? Abu Cabdillaahi yaa la yidhahda. Markaasaa wuxuu yidhaahday: qaala Abu Cabdillaah, waa kunyat Lbukhaari, wa bacda an tasuuduu. War haddii Cumar uu ku dardaarmay intaadnan madax noqona, ilaa waa mashquulaysan haddaa madax noqotaane, ka hor wax fahma oo wax barta. Sayid Cumar dardaarankiisa hadduu noqday, asna komatiyo ka bixiyo, wuxuu yidhahday: wa bacda an tasuuduu, markaa xataa madax noqotaan kabacdina waxbarta. Qaala Abu Cabdillaah, qaala Abu Cabdillaahi wa bacda an tasuuduu, markaad madax noqotaan kabacdina wuxuu yidhaahda ayadana wax fahma. Fiirsha xaafidka iyo markay sharxayaan, siyaadada waxay ka bilaabanaysaa inaad islaam guursato, xaas yeelat, owlaad inaad yeelat ayay ka bilaabanaysaa. Mas-uuliyad kasii caasana kaba daran. Wa tacallama asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii kibari sinihim. Ayuu haddaad ku marmarsoo lahayd, mar haddaanba mas-uul noqday oo aan weynaado waxma bara karo, ya haddaad ku marmarsoo lahayd kuu soco mayso. Maxaa yeelay wa tacallama asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisuba cilmiga ayay barteen. Goorma? Fii kibari sinihim, maca kibari sinihim, fiida bimacnaa macahu, da'dooda iyadoo ay weyn tahay ayay barteen uu cilmiga. Ayagoo da'dooda ay weyn tahay ayay cilmiga baran jireen. Maxaa yeele saxaabada wax dhifa maahan, ayagoo rag waaweyn soo islaamay soo maaha. Markaas kabacdii culumta nabiga ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Wax saqiirnimo ku soo islaamay waa yaryihin. Marka waan mashquulay iyo da'daydaa weynaatay intuba suurtagal ma ah.